Arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabay magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa halkaasi ku sugan, waxaana uu ku shir guddoomiyey shir looga hadlayay arrimaha ammaanka gobolka Gedo. Shirkaasi waxaa ka qayb galay saraakiil dhinaca ammaanka oo ka socda dowladda Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Waryaheena Zamzam Cabdikariin ayaa warbixinta warka inoo soo dirtay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir gudoomiyey shir looga hadlayay amniga, kaas oo ka furmay degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro maamulka cusub ee Jubbaland ay usoo magacaawday gobolka Gedo, xubno ka mid ah maamulka degmada Luuq, ciidamada Itoobiya iyo ciidanka kale ee sugayay amniga degmadaasi Luuq. Kulankan ayaa waxa ay ahayd mid saxaafadu ay banaanjoog ka ahayd, waxaana la hadlay warbaahinta wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii saakay wuxuu ku saabsanaa shirkii amniga ee degmada Luuq lagu qabtay oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha amniga. Marka u horeysa waxay ahayd warbixin amniga meesha uu marayo iyo xaaladda nawaaxiga degmada, wixii amni ahoo ka jiro iyo muxuu ahaa guud ahaan cadowga ee degmada ku hareereysan dhaqdhaqaaqiisa. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa sidii loogu diyaar garoobi lahaa amniga in muxuu ahaayey lasii xoojiyo iyo iswaraysi qaabka amniga lagu xoojin lahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa sidii xogta loo kala qaadan lahaa, oo mar haddii amni laga shaqaynayo mar walba waa in la qaato ama la wadaago xogta hay-adaha amniga iyo kuwa kale oo Midowga Afrika oo joogo oo ayagana amniga naga caawiyo sidii xogta loo wadaagi lahaa. Qodobkaasna qodobka wuxuu ahaa saddexaad. Qodobka afraad waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa dowladdii Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay iskugu filnaan lahaayeen amnigooda, isla mar ahaantaana laisugu furi lahaa waddooyinka, loogana qayb qaadan lahaa fayska labaad ee howlgalka Soomaaliya si looga qayb qaadan lahaa ayay ahayd. Gobolka Gedo waxaan runtii ku dhiirigelinayaa ayada oo loo diyaar garoobahaya fayskii labaad ee howlgalka ee khawaariijta, isla mar ahaantaana ay ka imaanayaan waddamada deriska ah ciidamo caawiyo kuwa Soomaalida sida dowladda Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, oo hadda ka hor uu kulan maxaanku dhaha la sameeyey madaxweynaheena federaalka ah, ayaguna ay ballan qaadeen ayna ka soo qaybgelayaan wejiga labaad ee muxuu ahaaye iyo howlgalka khawaariijta. Ayaa waxaan ka codsanayaa dadka reer Gedo oon cod dheer ku leeyahay in ciidamadaas ayna soo dhoweeyaan, howlgalkana ay ka qayb qaataan, isla mar ahaantaana aan u tashanno waddankeenna aan sidii aan uga xoraysan lahayn khawaariijta.
Zamzam Cabdikariin, Universal TV, Luuq Ganaane.
Wararka telefishinka Universal ayaad la socotaan. Dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka dhacay tuulooyin hoostaga degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaaladaasi ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxayna salka ku hayaan aanooyin qabiil, iyadoona ay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano iyo xaaladan waxaa soo celceliyey colaadda gobolka Shabeellada Dhexe labada maleeshiya beeleed, waxaan ka wareysanaynaa wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cabdulaahi Cadde oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Wasiir, soo dhowow. Maxaa salka ay ku hayaan colaadda soo laalaabatay ee ka jirta tuulooyinka hoostaga degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe? Maxaadse samayseen oo tallaabooyin ah oo aad qaadeen?
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Waa dagaala ka jiraan runtii soo noqnoqday oo muddo badanna soo jiray, haddana aada uga soconaya meesha. Oo runtii yani Aad iyo aad yani u fool xun, dad badanna yani ay ku naf waayeen, dad badanna ku dhaawacmeen, dad badanna ku hanti beeleen, ma garatay. Haddee waa uun adiga waa iska kasi kartaa, waa qaab maleeshiyaad oo beela yani salka ku hayo. Dadku waa diris, waa ahel, waa qaraabo. Marka dadku markay diris yihiin wax badanaa ka dhexeeya. Marka dadka dad diris oo elo walaala waaye, balaayaa ka dhex jirta. Runtii dagaalka horta asal ahaan adiga dhul beereed iyo wax la mid oo salka ku hayaa, waana soo laalaabtay adiga muddo hal sana ka badan oo dhowr jeer soo laabtay. Inkastoo hadda halka sano xiriir aysan xabadhicaynin, haddana mar kasta uun la dhameeyo ama wadahadal la sameeyo waa soo go'anaa, ma garatay. Waxaan ka sheegnaa ma naqaano, laakiin ka dowlad ahaan dowladdu dadaal badan ay samaysay, wasiirada eriyaa jooga, maamulka gobolkaa jooga, laakiin xaaladda yani inay kala qaboojiyaan ama ay dhex galaan way ku adkaatay, aad ay ugu adkaatay. Leanna waxaan ognahay magaalada Muqdisho wax alla wixii hubahay ee ku jiray ee dowladda dhexe Madaxweyne Xasan Sheekh oo amray in banaanka looga saaro ama inaan magaalada wax wada karin. Magaaladii waa laga soo saaray, banaanka ayaa loo soo saaray. Meesha ugu dhow la geynayana gobolka Shabeellada Dhexe waaye magaalada la dirisa. Waad og tahay go'aan haddii la gaaro waxaa daba yaalla fulin. Marka tanfiidkii ayaa meesha ka dhiman, garsoorkana lama keenin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida madaxweynuhu amray federaalka, ciidan u gaar ahoo deegaanada la xoreeyey yani la keenana lama samaynin. Marka meelahaas ayay la adahay, ma garat.
Waxaa inagu maqaalaha in la gubay guryo iyo xaafado tuulooyinka maanta lagu dagaalamay. Maxaad inooga sheegi kartaa dhibaatooyinka gaaray ama gaari kara dadka rayidka ee halkaasi ku dhaqan?
Runtii horta dagaal hadduu dhaco, balaayadu hadday dhacdo, hadda moogtahay qofka wanaagsan qofka kaleba waa camimaysaa meeshay ka dhacdo, oo yani dhigaya indha kale ma laha xabaddu mar hadday qoralka soo baxdo. Marka dhibaato fara badan way jirtaa, dadka rayidkaana way gaartay, kuwa dagaalamaya naftoodana way gaartay. Laakiin hadda tirakoob sooma samaynin waaga, yani waa xaaladaas waa naga dhiman yihiin, leanna meesha lagu dagaalamayana dhul aad hawd u ah waaye, midoogiisana ma fiicna, marka tigistiisaaba aad u dhib badan. Marka laakiin waqtigaa soo socda waa ogaa doonaa khasaaraha dadka rayidkaa gaaray insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdulaahi Cadde, oo aan ka wareysanaynay dagaallo maleeshiya beeleed u dhexeeyey oo maanta ka dhacay tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Suuqa Islii, xaafadda Islii, magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta xirnaa, waxaana gebi ahaanba albaabada laisugu laabay ganacsigii Soomaalida halkaasi ay ku lahayd, iyadoo laga cabsi qabo in uu saameyn ku yeesho dibadbaxa rabshadaha wata ee ka dhacaya qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Kenya. Waryaheena Cabdifataax Faraxsane ayaa warka Nairobi inooga soo diray.
Iyadoo guud ahaan ay dalkan weli ka socdaan dibadbaxyo ay kol hore mucaaradku ku dhawaaqeen, ayaa maanta mar kale dibadbaxyo ka dhaceen waddanka. Dibadbaxyadan oo ahaa kuwa rabshado wata ayaa waxa ay sababeen inay hakad galaan isku socodka dadka iyo gaadiidka waxbarashada, iyadoo sidoo kale ay xirmeen guud ahaan goobaha ganacsiga caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Xirnaashahan ayaa waxa uu sababay inuu gebi ahaanba saaka xirmo suuqa ganacsiga Soomaalida ee xaafadda Islii, oo saaka lagu arkaya waddooyinkeeda ciidamo ammaanka sugaya. Suuqan ayaa waxa uu ka mid ahaa goobaha ugu saxmadda badan caasimadda dalka. Waxaan wax ka weydiinno xirnaanshaha suuqan qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa, iyagoo sheegay inay dhib ku qabaan dibadbaxyadan soo laalaabtay.
Islii wax ka jira Nairobi unba ayaa ka jiro waddanka dhan sida guudka waxaa ka jira ood ogtihiin wax la yidhahdo bannaanbax xisbiga mucaaradka ah ay soo bandhigeen oo soo socday wakhti hore, laakiin maanta ah afector ziyaadaa leh. Laakiin annaga dukaamo ahaan, odayaasha dukaamada ahaan, waa ka tashanay shalay iyo maantaba iyo xalayba. Talada iyadu waxay ahayd in dukaamada la furo. Marka annaga waxaa naga codsi ah, maanta dhacdayba way dhacday, laakiin waa in birri suuqa inagu noo furnaadaa. Furnaashadu suuqu furan yahay waxaan Soomaalida gaarsiinayaa waxay naga anfacaysaa suuqeennii aan ka warhaynaaba. Laakiin suuqna waa xidhnay, mana galbanayno, dariiq baan tataagannahay. Waxaan u ekaanaynaa dad mucaaradka la jiro, mucaaradka la shaqaynaayo, dowladdiiba ka hor imaadsan. Annaga marka dowladda kama hor imaadsanin oo runtii waa la shaqaynaynaa.
Kolley maanta macnaha waxaan la qaybsanaynaa xirnaanta Nairobi Muzima oo suuqii la xiray, maandhamaandhaa jirto. Culayskaasna hadda annaga ammaan xumo ma u xirna suuqa. Haa, ganacsiga khasab waa in la furo, sababtoo ah Ammaanka xataa wuxuu ku imaan karaa in ganacsiga furan yahay. Haddii ganacsiga la xiro, meesha waxay u ekaaneen dad maandhamaandhadii taageersan, laakiin annaga maandhamaandhada ma taageersanin, dowladdaan taageersannahay.
Sax waaye, ganacsiga waa xiran yahay, qaybna waa furan yahay, laakiin waxaan isku ogay annaga inuu ganacsiga annaga uu furnaado, maadaama dadkii yara tashwiish iyo cabsi ay ku joogeen baa loo xiray.
Dukaamihii haddaa laga kala taga oo ma aragtay nin walba dukaankiisu xira, lacalla hadday wax dhacaan marka dukaamihii yaa ilaalina. Marka tii darteedan annaku aan u buurinaynaa inay dukaamihii ay furnaadaan oo dadkii dukaamaha lahay ay joogaan. Maxaa yeele dukaanka haddaad iska tagta oo iskiga tagta, yaa ku ilaalina dukaankii waaye.
Cumar Axmed oo ka mid ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa shacabka ugu baaqay inay ganacsigooda dib u furaan ayna adkeeyeen amniga suuqa.
Suuqu shacabka unbuu xaggiisa ka xiran yahay ama dadweynihii aan imaanin guryaha ka soo bixin, laakiin suuqu caadiyan sharciyan wuu furan yahay. Annaguna dadka waa ugu baaqnay inuu furnaado oo ay shaqadooda yimaadaan, laakiin waxaad moodaa dadka qaarkood inay iska jeclaysteen inay guryahooda joogaan ayagoo oo ka cabsanaya inay wax dhacaan. Laakiin dadka waxaa shacabka ugu baaqaynaya inay yimaadaan oo shaqadooda furtaan. Dad baa u baahan inay alaab wax ka iibsadaan. Dadka shacabka ha loo furo suuqaqa, ha loo furo. Annagu suuqa ha la furaan dhahnay. Suuq maanta u xiran fowdo ama shaqaaqo oo laga cabsanaya ma jiraan. Marka dadweynaha waxaan ku baaqaynaa inay guryahooda ka soo baxaan oo shaqaystaan oo dukaamadooda furaan. Amnigu waa sugan yahay. Askar ku buuxdaa joogta, askar ku filan baa joogta. Dowladda amnigeeda dowladda iskale, amnigana shaqadeeda dowladda way ka soo baxday. Walaaca guud ee maaragtay siyaasadda ee nimanka marka ay dhahaan mucaaradku berito waa mudaaharaadaynaa, hala isu soo baxo, markaasaa dadka ganacsigu laga yaaba inay yar cabsadeen oo welwel armo shaqaaqadaata aad ku dhexdooda ku baaba'daan ama dhexdooda dhib idinka soo gaaraa. Cabsi guud unbaa iska jirta mooyaane, laakiin xadaarada ka jirta xaafadda gudaheeda waa amni, wax dhibi kama jiraan. Shacab guryahooda ka soo baxaan, shaqooyinkooda ha yimaadaan, at least ha adeegtaan oo biilkooda meesha ka qaataan.
Iyadoo mucaaradku ay ku adkaysanayaan inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ka dhanaya dowladda, ayaa waxa ay dowladduna isku dayeysaa inay xakameedo banaanbaxyada kaga imaanaya dhinacaas ee mucaaradka. Cabdifataax Faraxsan, Universal TV, bartamaha suuq ganacsiyeedka xaafadda Islii.
Guddiga horumarinta adeegyada bulshada baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kulan isla xisaabtan iyo xog waraysi ah la yeeshay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Guddiga horumarinta adeega bulshada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan su'aalo weydiin, isla xisaabtan iyo xog waraysi la yeeshay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Doctoresa Maryan Xuseen iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xildhibaan Maxamed Bulaale iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka. Kulanka guddiga oo kula xisaabtamayay mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ka qabsoomay xarunta guddiga horumarinta adeega bulshada Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Kulanka waxaa shir guddoominaysay guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Nadra Saalax Cabdi, iyadoona su'aalaha xubnaha guddiga iyo guddoomiyuhuba ay weydiinayeen wasiirka wasaaradda, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Waxaan ka sugaynaa in wasiirku nala sheergareeyo, uu warbixin naga siiyo qorshe hawleedkiisa, shuruucda hortabinta u leh wasaaradda iyo xaaladda guud ee caafimaadka dalka iyo mashaariicda wasaaradda caafimaadka gacanta ku haysa. Waxaa ku xigi doona kabacdi su'aalada.
Waxaana su'aalaha ay ku tacalluqeen arrimaha la xiriira mashaariicda horumarineed ee dhanka caafimaadka, qorshaha mashaariicda caafimaadka, maamulka xarumaha cisbitaalada iyo bixinta adeegyada guud ee caafimaadka ee wasaaradda.
Marka caafimaadka la fiiriyo, caafimaadku laba qaybood waay. Qayb guud waay, isbitaalada waaweyn oo dowladdu ay leedahay weyaan. Qaybna waa qaybtan gaarka loo leeyahay. Siyaasaadkii lagu dhaqi lahaa caafimaadka, ama ha noqoto qaybta guud ama ha noqoto qaybta gaarka ah, siyaasaadkaas iyo shuruucda dhinacaas ku aadan ma la dejiyey oo wax shuruuca maxaa soo socda? Si hadda hal sanad marayna weli wax xaggeena naga soo gaara ma hayno oo sharci ah.
Siyaasadaha oo xarumaha caafimaadka public iyo private lagu hagi lahaa ma haysaan? Ha, siyaasad waxaa jirto ururka hadda National Health Professional Councilka, sharci waxa sharcigaas oo lagu dhisay hay'addaasi waxaa weeye sida loo register gareynaya isbitaalada, dhakhaatiirta laysanka si loo siinayo, Sida isbitaalada malpractice sameeya loola xisaabtamaya sharcigaas ayuu ku cad yahay. Public ha noqdaana isbitaalada ama private ha noqdaana, sharcigaas waa ku caddahay. Annaga waa run, shuruuc oon xaggeena ka timid weli baarlamaanka ma soo gaarin, laakiin sharci aan energy, juhdi badan iyo dadaal badan aan gelinay oo xogaa ma aragtay siyaasad ahaan challenge aan kala kulanayaa jiray oo hay'ado kale wax nagala dhexeeyaan ayna carqaladeeyeen.
Marka waxaa jiro mashruuc oo sidaan wada ognahay buuq badan uu ka taagan yahay. Mashruucaas oo ah mashruuci Damal Caafimaad. Mashruucaas Damal Caafimaad qarashka lacagta loogu talagalay almost 300 million waay. Haddana waxa u yaalo waa 150 million. Waxaa idinka rabnaa marka inaad noo sheegtaan qarashaadka waxaa lagu kala bixiyaa la leeyahay shaqaale iyo waxbaa lagu kala dabaray. Lacagahaas horta maxaa loo isticmaalay?
Damal caafimaad horta 300 milyan ma ahayn, 100 milyan oo ahaa. Xogtaas inaad ku laabato waa jeclahay. Hal 1.5 milyana lagama isticmaalin. Mashruuca dhan horta waa saddex component waaye: component one, component two, component three. 75% 100-ka milyan oo u dhiganta 75 milyan horta waxaa lagu bixinayaa service delivery, adeeg caafimaada lagu bixinaa. Hal dollarna weli lagama isticmaalin. 175-ta milyan oo 75% u dhiganto adeegaa lagu bixinayaa, welina lama isticmaalin. Wax loo xayirnaayna waxay ahayd processka projectigan document suuliya qaabka loo fulinayo. Documentiga waxay qeexayaan NGO-yo inay la siiyo contractiga oo ayaga ay fuliyaan.
Xaaladda arrinta isbitaalada, sacaadata wasiir, waxaa jiro arday oo jaamacadaha dhigtaan oo dhakhaatiir ama jaamacadaha soo dhameeyey oo practical ku qaataan isbitaalada dowladda. Waxaa laga qaadaa lacagaa laga qaadaa bil walba $70 midka dhigto, midka soo dhameeyena lacagaa laga qaadaa. Wasiir, lacagtaas laga qaada ardayda ma ka warhaysaa? Khasnada dowladda ma ku dhacdaa lacagtaas? Midda kale, arrinta ugu weyn ee jirto waxay tahay isbitaalada waxaa ka jiro daawo la'aan. Darada ugu dambeysay wiilaan saaxiibanaya walaalkiis isbitaalada dowladda jiifo, cannula ugu yar banaanka oo kasoo gatay. Marka wasiir, cirbad iyo kaniini intaan la gaarin cannulka banaanka laga soo gadanaya. Annagana waxaan ka hadlaynaa mashaariic millions ah. Isbitaalada labadaa maamushaan kama jiraan daawooyin.
Waa run, xildhibaanka wuxuu dhahay duruuf waxaa jirta very complex ah oo cannulka iyo butterflyga iyo kaniiniga dadka soo gata la dhaho. Waxaa dadka loogu adeegaa hadba tabar iyo taag inta ay la eg tahay, oo ay ugu horeyso inay tadawuc yihiin aqoonteenna oo iyo dhakhtarka. Waxaa dhakhaatiirta qaliinka ee adeegyada caafimaad ee qaliinka bixiya baabuuraaca iska bixin karin, ambalaas loogu diraa iyadoo shidaalka qof laga baryo. Gaarsada iyo galoofiska iyo waa hadba inta la keeno, supplyga la keeno oo ay wasaaradda caafimaadka maanta ugu dambeysay qaybta carruurta supply bay geenaysay. Waxaa laga yaabaa supplygaa la geeyay inuu 3 toddobaad xataa ku heynin. Waxaa aad iyo aad u kala badan demandiga, baahida dadweynaha iyo adeegyada isbitaalka ay bixiyaan. Isbitaallada adeegyada ay bixiyaan waxaa looga imaadaa gobollada dalka oo dhan. Waxaa loogaga imaadaa min Baar Dheere oo hadda aad xildhibaanadu ka hadlaysa, bukaanaha jiifa isbitaalka Qoryooley, Beledweyne ilaa Xaradheere iyo magaalada Muqdisho. Demandigaas oo bulshada oo maalin bal maalin sii koraayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in ay suurtagal tahay in la xiri doono. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii shaaciyey in la filayo in lagu soo oogo dacwad la xiriirta weerarkii Janawari 6deedii lagu qaaday xarunta Koongareeska Maraykanka. Dacwadda ayaa sii xoogeysan doonta dhibaatooyin sharci ee haysta madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Dacwad oogihiisa ayaa soo oogaya galalka ugu badan ee loo haysto dacwadaha madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Trump oo 77 sano jir ah ayaa sheegay in la siiyey 4 maalmood si uu ugu soo wargeliyo xeer beegtida, taa oo mar walba la micno ah xereg iyo dacwad. Eedeyntan ayaa loo jeediyey Trump tan iyo markii uu ka degay xilkaasi Maraykanka. Waxaa ku socotay dacwad iyo eedeymo loo soo jeedinayay. Guud ahaan intaasi ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.